بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في بيان أحكام صلاة العيدين وما يطلب فيهما. فصل هذا كان فاصل mid wax kala saara في بيان أحكام صلاة العيدين, labada ciidood salaadoodii, salaadaas axkaamteeda caddaynteedii ayuu u fasalaya. Wamaa ayoladii kiina waa u fasal yudlabu fiihimaa fi lciidayn, labadaa ciidood dhexdooda wixii la dalbanayana waa u baab oo sharcigu uu naga dalbaday in lagu dhex sameeyo labadaa ciidood. Axkaamta salaadda ciidda ayuu rabaa sheekhu halkan inuu uga hadlo. Salaadda ciidda waxaa lagu jideeyey magaalada Madiina Almunawara. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, Abu Daawuud wuxuu sunankiisa ku wariyey markii magaalada Madiina uu nabigu soo galay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu arkay dadkii oo cayaaraya oo sanadkiiba laba maalmood iskale oo ay cayaaraan. Qadima almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihima. Magaalada Madiinuu soo galay nabigu sala allahu calayh wasalam iyagoo dadka magaalada Madiina jooga sanadkiiba laba maalmood cayaar dhaqameed ay iska lahaan jireen. Nabigeena marka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: in Allaha qad abdalakum bihimaa khayran minhumaa yowma aladxaa wa yowma alfitri. Ilaahay wuxuu idinkugu beddelay sanad walba labadii maalmood oo cayaarta oo dhaqanka aad tumi jirteen, laba maalmood oo idinkaga khayr badan ayaa Ilaahay idinkugu beddelay, yowma aladxaa wa yowma alfitri. Ciiduladxaa iyo ciidulfitri ayaa Ilaahay idinkugu beddelay, yuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Lamaa faraqa sheekhu markuu ka faaruq noqday min alkalaami ka hadlidda cala alfaraa'id, salaadihii waajibka ahaa markuu sheekhu soo dhammeeyey, muqadiman asagoo ugu hormariyey alsalawaati alkhamsa, salaadihii shanta ahayd asagaa ugu hormariyey, liwujuubiha fii kulli yowmin wa leyla, maadaama shanta salaadood habeen iyo maalin walba ay waajib yihiin. Sharca wuxuu gudagalay fi lkalaami cala annawaafili, inuu sunnooyinkii marka ka hadlo, muqadiman minhaa alciidayn, isagoo sunnooyinkii sheekhu ugu hormariyey labada ciidood inuu ka hadlo, liannahumaa akharu wuquucan min gayrihima, maxaa yeelay sunnooyinka iyagaa ugu badan xagga dhicitaanka labada ciidood. Wahumaa labada ciidood oo la tukado min khusuusiyaati haadihi alumma, ummaddaa nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha lagu khaas yeelay ayay ka mid yihiinoo ummadihii hore ciiduladxaa iyo ciidulfidri ma aysan dukan jirin. Wa midluhumaa labada ciidood waxaa la mid oo ummaddan khaas ku ah al istisqaa'u waalkusuufaan, salaadda roobdoonta iyo qorraxda iyo dayaxa markii ay madoobaadaan salaadaha la tukanayo ummaddanaa lagu khaas yeelay, kamaa qaalahu Aljalaalu Assuyuudiyu, Jalaaluddiin Asuyuudi sida uu yidhi. Wa awalu ciidin sallaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ciiddii ugu horreysay ee nabigeenu tukado sala allahu calayh wasalam ciidu lfidri fi sanati athaaniyati min alhijra, sanadkii labaad ee taariikha hijriga ah ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ciidulfidri ciiddii ugu horreysay ee nabigu uu tukado wey sala allahu calayhi wasalam. Wakadalika waxaa la mida ciiduladxaa, shurica waxaa la jideeyey fi sanati almadkuura, sanadkan lasoo sheego sanadkii labaad ayaa isagana la jideeyey. Waalaslu fii salaatihi salaatulciid waxaa asal iyo deliil u ah qowluhu tacaala: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u duko, wanxar gowrac, ay salli salaata aladxaa, salaada salaatuladxaa la yidhaha, salaatu ciid aladxaa duko, wanxar aludxiyata, udxiyadiina gowrac ayaa lagala jeedaa. Waalciidu ma'khuudun min alcawdi, ereyga ciid wuxuu laga keenay alcawdu ka yimid. Alcawd waa litakarurihi kulla caamin, maxaa yeelay wax soo laalaabanaya sida caadda yacuudu uu soo laabtaa cawdan laabasho. Cawdka waxaa la yidhahdaa wixii soo laabta, ciidduna iyaduna sanad walba way soo laalaaban.
Aw amase licawdillaahi fiihi, yoomka ciidda Ilaahay uu ku soo celcelinayo calaa cibaadihi bilkhayri waasuruur, khayr iyo farxad Ilaahay uu ku soo celcelinayo maalmaha ciidda, khusuusan biqufraani dunuub Ilaahay uu la soo celcelinayo sanad walba, oo Ilaahay ummad fara badan Ilaahay dembigooda uu ku dhaafayo. Walidaalika qiila waxaa la yidhi laysa alciidu liman labisa aljadiid, ma ciidaysanaa la yidhi liman labisa aljadiid, qofkii dhar qurxoonoo cusub labistay. Ciidda xaqiiqadaahi taas ma aha, ciidda dhabtaahi xaqiiqadaahi taas ma aha. Inama alciidu liman taacatuhu tasiidu, waxaa ciidaystay qofka daacadiisu ay ziyaado ku jirto, maalin walba iyo sanad walba iyo bil walba qofka sii dallacayo cibaadadiisu ay horumar sii gaarayso, qofkaasaa xaqiiqada ciid lagu tilmaami karaa, farxad iyo ciid taas. Walaysa alciidu liman tajamala billibaasi waalmarkuub, inama alciidu liman gufirat lahu dunuub, ay yidhaaheen culimmadu. Walayse alciidu, ciiddu uma sugnaanin liman tajamala billibaasi waalmarkuub, qofkii isku qurxiyey labis iyo gaadiid la korayo, kaas ciidda xaqiiqadaahi ma aha. Inama alciidu liman gufirat lahu dunuub, ciiddu waxay u sugnaatay oo farxad iyo ciidaysanay qofkii dunuubtiisii la dhaafay. Farxadda ugu weyn taas wey, qofkii dembigiisii la dhaafay. Wa asluhu ereyga ciid asalkiisii hore ciwdunuu ahaa, oo cayn hoos dhigan iyo waaw saakina ah, ciwd. Qulibat waawuhu yaa'an liwuquucihaa saakinatan ithra kasratin, oo waawdii waxaa loo bedelaya maadaama waawdii iyadoo reeban ay dhacday bacda kasra ay dhacday, kamaa fii miisaan iyo wa miiqaat. Miisaan isaguna miwsaan u ahaa, miiqaad isaguna miw qaad u ahaa. Walwaawu in yuskan wamaa qablu nkasar faqalbuhaa yaa'an ka miisaan ishtahar. Wa jamcuhu jamciisana waxaa la yidhaha acyaadaa lagu jamciyaa ciid marka la jamcinayo, acyaad ciido. Wa inamaa jumica waxaa lagu jamciyey bilyaa'i maca ana aljamca yaruddu alashyaaa ilaa usuuliha, iyadoo la rabay jamcu ashyaada inuu asalkeedii dib ugu celiyo, ereyga asalkiisuna uu waaw ka yimid, haddana ya-a lagu jamciyey. Acwaad lama dhihine acyaadaa la yidhi, acyaad. Waa lilusuumihaa, maxaa yeelay ya-du waxay laasimtaa fi lwaaxid mufradka, ila mufradka ciid ya-daasaa laasimaysa. Wa qiila waxaa la yidhi lilfarqi baynahu, lafdiga ciid iyo wa bayna acwaadi alkhashab in la kala saaro, iyo qoryihii laamaha qoryihiisii, laamaha qoryahoodii. Maxaa yeele haddii lagu jamcin lahaa acwaad, ereyga ciid haddii acwaad lagu jamcin lahaa, maxaa loo malayn lahaa? Acwaadulkhashab ay isu ekaan lahayn, qoraga laamihiisa, qoraga laamihiisa isu ekaan lahayn. Ilaa qoraga laamihiisana waxaa la yidhaha acwaad. Ciiddii haddii iyadana waawdii lagu jamciyo la yidhaha acwaad, qorayaa loo malaynaa lafdiga, qorana ma ah. Marka saasaa ya isaga loogu jamciyey oo la yidhi acyaad, la yidhi acyaad. Wa jacala allaahu lilmu'miniina fi dunyaa ciidayni fi sanati, Ilaahay mu'miniinta dunida dhexdeeda wuxuu ugu yeelay laba ciidood sanadkiiba, sanadkiiba laba ciidood. Wa kullun minhumaa, mid walboo labadaas ciidood ka mida, bacda ikmaali alcibaada, cibaado markii la kaamil yeelo ka bacdi ayaa labada ciidood mid walba ay timaadaan. Fa ciidu aladxaa bacda ikmaali alxaji, ciidan ciiduladxaa waa markii xajkii uu dhammaado markaas ka bacdi. Wa ciidulfidrina bacda ikmaali sawmi ramadaana, soomka Ramadaan markuu dhammaado ka bacdiha ciidulfidrigana la ciidaystaa. Wa amaa yowmu aljumuca fa ciidun fii kulli usbuucin, ama maalinta jumcadu waa usbuuca dhan, usbuuc kasta ciid soo laalaabanaysa. Wa ciiduhum, dadka mu'miniinta ciiddooda, fi ljanna waqtu ijtimaacihim birabbihim, ahlujannuhu markay rabbi la kulmayaanoo rabbi ay arkayaan, markaasaa farxaddooda ugu weyn taas. Maalinta ciiddooda ahlujannaha markay Ilaahay la kulmayaanoo Ilaahay arkayaan, ciidda ugu weyn taasu. Falaysa cindahum, ahluljannaha agtooda ma ahanin shay-un aladdu min daalika, uga macaan badan aragtida Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay arkayaan, waxay ka jecel yihiin ma jirto. Lianna aljannata laa tadiibu ilaa biru'yati illaah, maxaa yeele janno maba wanaagsanaanayso haddii Ilaahay aan lagu arki lahayn subxaanahu wa tacaala. Faاddunyaa laa tadiibu ila bidikri illaah, waaljannatu laa tadiibu ila biru'yati illaah. Adduunyaduna wax sharafa male haddaan Ilaahay lagu dhex xusi lahayn, jannaduna sharaf male, waxay sharaf ku leedahay aragtida Ilaahay. Waxa dhanoo naciimuljanna yaaloo dhan waxaa ka sarreeya kana qaalisan ru'yat ullaahi lilmu'miniin.
Dadka mu'miniinta ah aragtida Ilaahay arkayaan. Fi ddunyaa laa tatiibu ila bidikri illaah. Adduunyana wax yaalla waxay ku nuuraysaa, ay ku udgaysaa adduunyada ugu qaalisan Ilaahay xuskiisa in lagu dhex xuso. Waaljannatu laa tatiibu ila biru'yat illah. Jannaduna waxay wanaag iyo sharaf ku yeelan Ilaahay aragtidiisa subxaanahu wa tacaala. Kamaa qiila, sida la yidhi: Wa cindii ciidii kula yowmin araa bihi jamaala muxayaaha bicaynin qariirati. Oo nin gabar jeclaadaa sidaa dhahaya, maxaad u malaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay dad jecel maxaad u malaynaya? Marka ninkan shaacirka nin gabar jeclaadu ahayo wuxuu yidhi: wa cindii, aniga agteyda waxaa ahday ciiddi, aniga ciiddayda agteeda ahaatay, kula yowmin, maalin kasta oo araa bihi, araa fiihi, maalinta dhexdeeda aan ku arkayo jamaala muxayaaha, gabadha wejigeeda qurxoon, maalintaan arkaba waa ciiddaydii buu yidhi. De makhluuq miskiinoo la jeclaado saas la dhahayo, maxaad u malayn? Fa kayfa ru'yatullah? Ilaahay marka la arkayo maxaad u malayn farxaddooda? Bicaynin, ilna aan ku arko uu yidhi, maalintaan il ku arko gabadha ishaasoo qariiratin ee qabowsanaysa oo aragtideeda ku qabowsanaysa, maalintaas aniga ciid uu yidhi, gabarhu ammaanayo. Fa kayfa ru'yat ullaahi tacaala fi ljanna? Aragtida Ilaahay jannada lagu arkay maxaad u malayn heerka farxadda mu'miniintu ay gaarayaan? Wa tusanu, waxaa la sunneeyaa, atahni'atu, in laysugu tahniyadeeyo, bilciidi wa naxwihi min alcaam waashahri cala almuctamad. Maalmaha ciidda in laysku tahniyadeeyo, bilaha dhalashadooda laysugu tahniyadeeyo sida raajixa, maca almusaafaxati, in laysi salaamo, laysgacan geliyo, in itaxada aljinsu, haddii rag iyo rag laysleeyahay ama dumar iyo dumar laysleeyahay, maana nin ajnabiya iyo naag ajnabi ah ma isi salaamayaan. Falaa yusaafixu rajulu almar'ata walaa caksu. Falaa yusaafixu rajulu, ninkuma salaamayo, almar'atu walaa caksuhu, cagsigiisuna waa sidoo kale. Wa miluhaa, haweeney waxaa la mida alamradu, daancalaskii, aljamiilu ee quruxda badnaa. Amrad waxay u yaqaanaan kutubta waa cunuga yarkaahee bucbuca ah oo weli aan qaan gaarin oo aad u cayilan, amradkaasaa la yidhahda. Isagana waa la iska ilaalin, lacalla waxaa laga yaabaa shaydaan inuu ku soo gambado. Daan calas yidhahan, daan calas, alamrad aljamiil. Wa tusanu, waxaa la sunneeyaa, ijaabatu maa, in la ajiibo, binaxwi lagu ajiibo, waa bisha ijaabatu alcaam washahri in lagu ajiibo. Taqabal allaahu minkum, Allah idinka aqbalo, axyaakum allahu liamhaalihi, amhaali hada alciid, ciidan oo kale Allah idiin nooleeyo, kula caamin wa antum bikhayr, sanad walba khayr la kulma. Saas in laysugu tahniyadeeyo saasaa fiican xilliga markaa ciidaha. Wa salaatu alciidayni, labada ciidood salaadoodii, ay alfidri waaladxaa, ciidda la yidhaaho ciid alfidri iyo ciid aladxaa, sunnatun mu'akadatun. Sunnatun waa sunna, sunnadaasoo mu'akadatun ee la adkeeyey. Waa sunno nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh aad uu noogala ballamay in lagu dadaalo oo la nooleeyo, ey limuwaadabatihi, maxaa yeeley nabigeennu waa daa'imay sala allahu calayh wasalam calayha, sunnadaas nabigu waa daa'imay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fa yukrahu tarkuhaa, sunnadaas in laga tago waa la nacaa, karaahiyo, karaahiyo weeye in laga tago. Walaa yaridu, mana soo aroorayo, laguma bushinayo, annahu nabigeenu sala allahu calay wasalam taraka, inuu ka tegey salaadda ciidi naxri fii Minan, oo markuu xajka joogay, Mina uu joogay, inuu nabigu ka tegey sala allahu calayh wasalam salaaddii oo salaadda ciidi naxri inuu ka tegey, liannahu licaarid inuu ahaa, sabab soo darriyey, waxbaa ku soo darriyey nabigu sala allahu calayh wasalam, wa huwa maa kaana calayhi min alashqaal, waa mashquulkii xajka iyo howlihii faraha badnaa oo nabigeenna ku furnaa sala allahu calayhi wasalam. Falaa yunaafii, hadalkaasi ma diidayo, almuwaadaba, inuu nabigu joogteeyey ma diidayo, maca annahu laa daliila calaa annahu tarakahaa, inuu ka tegey xataa maalintaas wax daliilaho soo arooray ma jiraan, lixtimaali annahu sallaaha furaadaa, inuu gooni maalintaas xataa nabigu u dukaday suurtagal, sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sunnatun waa sunna, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey. Wa tushracu, waa la jideeyaa salaadda ciidda, jamaacatan fii jamaaca, jamaaca ayaa lagu jideeyaa. Weliba sida ajirka badan ee fadiilada badan ee khayrka badan ee barakaadka laga helayo waa in qofku jamaaca uu ku tukado, jamaaca inuu ku tukado salaadda ciidda, saasaa lagu jideeya. Walimunfaridina waa loo jideeyaa, qofkii keligiis dukanayana isagana waa loo jideeyaa. Falaa tushtaradu laha aljamaaca, jamaaco shardi uma aha, saasuu ula jeedaa sheekhu. Yacni haddaadan jamaaco ku dukan ma ansaxayso loolama jeedo. Marka qof keligiis waa dukan karaa, laakiin maxaa fadli badan? In laysku jamaacaysto.
Walimunfaridin, qofkii keligiis gooni u dukanayana waa loo jideeyaa, wa musaafirina waa loo jideeyaa, oo shardi ma aha qofkii inuu magaalada uu xaadir ku yahay. Qof musaafirana isagana waa sunno inuu iidaha ka qayb galo. Wa xurina waa loo jideeyaa, wa cabdin, xor iyo kalamale iyo addoon salaaddii ciidda la tukanayo. Wa khunhan wamra'atina waa loo jideeyaa, nimownaagii, haweenkii, qof walba ayaa loo jideeya, qof walba ayaa loo jideeyaa khayrkaas iyo jamaacada inuu ka qayb galo. Laa jamiilatin, laa jamiilatin, jamiiladii haweenaydii quruxda badnayd jamaacada looma jideeyo. Gabadh hadday aad u qurux badan tahay, waxaa sunnaa gurigeeda inay ciidda isaga tukato, oo jamaacada faraha badanoo meesha isugu imanaysa iyo waxaa uga khayr badan inay gurigeeda ku tukato hadday aad u qurux badan tahay, si indhuhu aysan ugu dhicin. Walaa daati hay'atin, haybad gabarh u saaxiibana may. Gabarh haybad lahoo indhuhu soo jida, indhuhu ku dhacayaanna waxaa loo sunneeyaa gurigeeda, iyaduna gurigeeda inay ku dukato salaadda ciidda. Ama alcajuusu, haweenaydii waayeelka ahayd, fataxduru gabadhaas haweenaydaas waayeelka ah alciidda, ciiddii iyadu way soo xaadiri. Haweenaydii cajuusada ahayd oo waayeelka ahayd iyo middii daatu jamiilada aan ahayn oo aan qurux sidaas aan lahayn, walow shaababa dhallinyaraba ha noqotee, waa soo xaadirayaan, waa soo xaadirayaan kuwaas. Ama alcajuusu, haweenaydii cajuusada ahayd oo waayeelka ahayd, fataxduru waxay soo xaadiri alciidda, ciidda ayay soo xaadiri, fii hiyaabi beytihaa, gurigeeda dharkii ay ku joogi jirtay ayay ku soo xaadiri, bilaa diibin ay ku soo xaadiri, caraf la'aan. Oo middii xataa waayeelka ahayd markay salaadda jamaacada ciidda imanayso iyo tii aan quruxdeedu aysan zaa'id ahayn markay imanayaan, waa inaysan isi soo carfinin. Amaa caraf haweenay loo ogol yahay ma jirto, sawaa'un kaanat jamiila aw cajuusan aw daata hay'a, ama haybad ha lahaato ama ha qurxoonaato ama yaysan qurxoonaanin, ama waayeel ha noqoto ama dhallinyaro ha noqotee, caraf lama ogola. Haweenay soo carfinayso jamaacada soo aadaysa lama ogolo taas. Wa waqtu salaati alciidi, salaadda ciidda wakhtiga la jideeyey in la tukado, maa wakhtigu wakhtigaasoo beyna duluuci shamsi wa zawaalihaa, qoraxda dhalashadeeda iyo qoraxda zuuliddeeda inta u dhexeeya. Qoraxdu markay soo dhalato welina aysan zuulinin, zuulidda waxaa loola jeedaa waa wakhti duhurkii, wakhti duhurkii intaan la gaarin qoraxduna ay soo dhalatay inta u dhexeeya wakhtigaasaa la jideeyey in lagu dukado, wakhtigaas in lagu dukado ayaa la jideeyey. Amaa qoraxdu intaysan soo dhalan maba ansaxayso salaaddii ciidda. Duhurkii haddii la gaarana oo wakhti sawaalkii la gaarana ma ansaxayso, lama tukan karo. Wa hiya ay salaatulciidi, salaadda ciiddu ragcataani, salaadda ciiddu laba ragco wey, ay bilijmaac, waa laysku waafaqsan yahay, madaahibta dhan waxay isku waafaqeen ijmaaca salaadda ciidda laba ragca in la tukanayo. Labadaas rafcoo yuxrimu bihimaa, labada ragco shakhsigu uu xidhanayo, biniyati ciidi alfidri, ciidulfidri niyadeedii uu ku xidhanayo, aw iladxaa aw ciid aladxaa, ama niyadda ciiduladxa uu ku xidhanayo. Saasuu u niyeysan wey, wuxuu niyeysanaa ciiduladxaa inuu dukanayuu niyeysanaa. Hadday ciiddu tahay ciidulfidrina wuxuu niyeysanaa ciidulfidri inuu dukanayo ayuu niyeysan wey. Wayaatii wuxuu la yimaadaa biducaa'i aliftitaaxi, ducada furfurashadana wuu la iman. Wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati waalarda ilaa aakhirihi, ducadaasuu la iman ducaau liftitaax. Wa yukabiru wuuna takbiirsadaa fi ragcati, ragcada dhexdeedana wuu takbiirsadaa, ragcadaasoo aluulaa ugu horraysa, sabcan 7 goor ayuu takbiirsan. Toddobadaas gooroo siwaa takbiirati alixraami, takbiirtii xidhashada ka soo haray. Qaabka loo dukanayuu sheekhu noo sheegayo, markii qofku salaaddii ciiddii markuu niyeysto oo u xirto 7 goor wuxuu ku celcelinaa allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allahu akbar. 7 gooruu saas ugu celcelin. Toddobadaas goorna kuma jirto takbiirtii aad ku xidhatay, takbiiratu ixraamkii aad salaadda ciidda ku xidhanaysay oo allaahu akbar aad dhehaysay xisaabta ha ku dirin. Saasuu ula jeedaa sheekhu. Waa toddoba kale, toddoba kalea lagaa doonay.
Wayukabiru wuu takbiirsadaa shakhsigu fi ragcati, ragcada dhexdeeda wuu takbiirsadaa, ragcadaasu aluulaa ugu horraysa, sabcan 7 goor ayuu takbiirsan. Ey cindana, oo annaga agteenna shaaficiyada sidaas wey, madhabka shaaficiga saasuu qabaa ragcada hore 7 goor in la takbiirsanayo. Waa limaa rawaahu Tirmidiyu waxasanahu, xadiiskii Tirmidi uu wariyey oo uu taxsiiniyey, annahu nabigeenu sala allahu calayhi wasalama kabbara fi lciidayni fi luulaa sabcan qabla alqiraa'a, oo nabigeenu sala allahu calayh wasalam labada ciidood markuu tukanayey ragcada ugu horraysa 7 goor faatixada intuusan akhriyin ayuu 7 goor Allahu akbar yidhi. Wa fi haaniyati, ragcada labaadna khamsan qabla alqiraa'a, ragcadii labaadna 5 goor uu takbiirsaday nabigeenu sala allahu calayh wasalam intuusan faatixada akhrinin. Marka madhabka shaaficiga xadiiskaas Tirmidi ayuu deliishanoo waxa weeye waa sidaasoo ku soo arooray xadiisku. Uma markaas ka bacdi 7 goor markuu Allaahu akbar Allaahu akbar markuu yidhaha ka bacdi yatacawadu waa magangeli billaahi, ilaahay ayuu magangeli, min ashaytaani, shaydaanku ilaahay ka magangeli. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ayuu leeyahay markaa ka bacdi. Wa yaqra'u alfaatixata, faatixadii markaas ka bacdi uu aqrin. Kaana alowlaa, sheekha xaashiyada hoos wuxuu kaa leeyahay waxaa habboonayd an yaquula inuu yidhaah humma yaqra'u alfaatixa liyushiira, si uu u ishaaro ila tartiibi, in la kala tartiibinayo bayna atacawudi wa qiraa'ati alfaatixati ka saabiqihi wa laaxiqih, sida hadalkii hore iyo hadalka noo iman doonaba uu sheekhu cabiri doono, oo saabiqii horeba humma uu cabiray, kuwan soo socdana humma uu cabiri doona. Marka meeshan waxaa habboonayd uu leeyahay humma inuu cabiro si loo fahmo acuudu billahi min ashaytaan arajiim iyo faatixada, faatixadu inay dambayso si loo fahmo. Uma markaa kabacdi markuu acuudu billahi min ashaytaan arajiim akhristo kabacdi yaqra'u alfaatixata, faatixadu markaa kabacdi akhrisan. Uma markaa kabacdi yaqra'u bacdaha bacda alfaatixa, faatixada kabacdi wuxuu akhrin suurata Qaaf, suuradda Qaaf ayuu akhrin jahran jaahiran xaal uu yahay mid la jahraya fii jamiici almadkuur, fi lmadkuuri kulli, wixii lasoo sheegoo dhana jahran markaa loo celinayo, sida xaashiyada hoos uu kaaga gelayo maa caddaa wixii ka soo haray altacawuda wa ducaa'a aliftitaax uu hoos kaa leeyahay sheekhu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim iyo wajahtu wajhii wixii ka soo haray waa la jahriga qofka. Wajahtu wajhii iyo acuudu billahi min ashaytaan arajiim wixii aan ahayn oo dhan waa la jahrayo, koruu la qaaday hadduu qofku imaam yahay ama uu munfarid yahay. Ama hadduu ma'muum yahay ma la jahrayo, ma'muum hadduu yahay lama jahrayo. Wayukabiru wuu takbiirsadaa fi ragcati, ragcada dhexdeeda, ragcadaasu athaaniyati labaad, khamsan 5 gooruu takbiirsan ragcada labaadna, shantaasoo siwaa takbiirati alqiyaami, istaagga takbiirtiisii ka soo haray. Takbiirtii takbiiraatulintiqaal la dhihi jiray oo aanu soo qaadannay ee markuu istaagayo uu ku soo istaagayo Allaahu akbar uu dhahayay xisaabta kuma daray, shan kaloo cusubu, shan kaloo cusubuu ragcada labaadna Allaahu akbar Allaahu akbar uu leeyahy. Uma markaa ka bacdi shantaa takbiir markuu la yimaado ragcada labaad yatacawadu waa magangeli billaahi min ashaytaan arajiim, ilaahu shaydaanka ka magangeli, acuudu billahi min ashaytaan arajiim ayuu leeyahy. Uma markaas ka bacdi tanuu saxay Soomaali, uma yaqra'u, umadaas oo miduu saxayayo. Uma markaa ka bacdi yaqra'u haddana wuxuu akhrisanaa alfaatixata, faatixadii ayuu akhrisan. Wa suurata iqtarabat, iqtarab suuraddeediina wuu akhrisan ragcada labaad jahran jaahiran xaaluyo isagoo la jahraya fi lmadkuuri kullih, wixii lasoo sheegoo dhan intii aan ka ahayn acuudu billahi min ashaytaan arajiim aan ka ahayn waa la jahri ragcada labaad, faatixadii iyo iqtarabad wuu la jahri iyo takbiiraadkiiba Allaahu akbarta nafteedii wuu la jahri. Wayakhdubu waa khudbo akhriyaa nadban min nadbin sunna ahaan bacdahumaa ay ragcatayni labadii ragco markuu dhammaysto ka bacdi khudbatayni laba khudbo ayaa khadiibku akhriyaa. Wayakhdubu alkhadiibu, khadiibku wuu khudbo akhriyaa nadban min nadbin sunna ahaan bacdahumaa ay ragcatayni labadii ragca ka bacdi Khudbatayni, laba khudbo ayuu akhrin. Qofku marka hadduu jamaaco ku dukanayo, masaladanay khaas ku tahay qofkii salaadda ciidda jamaaco ku dukanaya. Qofkii salaadda ciidda jamaaco ku dukanaya waxaa sunno ah markii ciidda laga baxo kabacdi khadiibku laba khudbo inuu istaago, laba khudbo inuu akhriyo waa sunno. Yukabiru wuu takbiirsadaa fi ibtidaa'i alkhudbati, khudbada bilowgeeda, khudbadaasoo aluulaa hore, tiscan, 9 goor ayuu takbiirsan. Khadiibku markuu khudbada hore uu bilaabayo 9 goor uu Allaahu akbar, Allaahu akbar leeyahy, sagaalkaasoo wilaa'an ay mutataabican, xiriir ah. 9 goor oo xiriira khudbada ugu horraysa wuxuu ku bilaabay 9 goor Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allahu akbar ayuu ku bilaabay 9 goor. Wa yukabiru wuu takbiirsadaa fi ibtidaa'i athaaniyati, fi ibtidaa'i alkhudbati, khudbada bilowgeeda, khudbadaasoo athaaniyati labaadna, sabcan, toddobo ayuu takbiirsadaa, toddobadaasoo wilaa'an ay mutataabicatan ee israacraacsan. Khudbada labaadna toddoba takbiiroo xiriira ayuu ku bilaabay, Allaahu akbar, Allaahu akbar oo xiriira uu dhihi markaa kabacdi. Walow fasala hadduu kala dhex geliyo, walow fasala hadduu kala dhex geliyo baynahumaa bayna takbiiratayni, laba takbiir kasta dhexdoodii, bitaxmiidin mahadcelin iyo wa tahliilin towxiidkii iyo wa hanaa'in ammaantii Ilaahay, yacnii laba takbiir kasta hadduu kala dhex geliyo, kaana fasligaasaa xasanan mid wanaagsan ahaan lahaa. Yani muxuu la jeedaa sheekhu? Hadalkan wuxuu dib ugu laabanaa takbiiraadkii salaadda inta lagu jiro. Yani waxaanu soo qaadanay ragcada ugu horraysa toddoba gooroo xiriira waxaa la leeyahay Allaahu akbar, Allaahu akbar. Marka Allaahu akbar markaad tidhaahid, Allahu akbarta labaad intaadan dhihin, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walxamdu lilah Allaahu akbar ood hoos u siraysanayso, hoos aad u siraysanayso oodan la jahrin, Allaahu akbar ayaa haddana tiri, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allahu akbar, Allaahu akbar, haddana subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, Allaahu akbar. Saasuu ula jeedaa sheekh masalada. Marka hadalkan wuxuu dib ugu laabanaa takbiiraadkii salaadda uu ula jeedaa sheekhu, takbiiraadkii salaadda. Walow fasala hadduu kala dhex geliyo baynahumaa bayna takbiiratayni, laba takbiir kasta, bitaxmiidin mahadin Ilaahay uu mahad celinayo, iyo wa tahliilin towxiid, iyo wa hanaa'in ammaan Ilaahay uu ammaanayo, hadduu laba takbiir kasta u dhexaysiiyo, kaana fasligaasaa xasanan, kaasaa wanaagsan. Laba takbiir kasta alxamdu lilah laa ilaaha illa Allah allahu akbar inuu yidhaaho. Xaashiyada Sheekh Baajuuri hoos wuxuu kaa leeyahay qowluhu walow fasala baynahumaa ilaa aakhirihi kaana calayhi, sheekha dushiisa waxaa ahaan lahaa an yuqadima hadihi alcibaara, cibaaradan inuu hore noogu soo xijiyo, hore noogu soo sheego ayaa fiicnayd, qabla qowlihi, sheekha hadalkiisa ka hor, wayakhdubu, wayakhdubu, intaan khudbada la gaarin inuu soo hormariyaa fiicnaan lahayd. Haddii kale waxaa loo malaynaa hadalkan inuu ku saabsan yahay khudbadii, khudbadii inuu hadalkaani ku saabsan yahay loo malaynaa. Hadalkaanna khudbada kuma saabsana, wuxuu ku saabsan yahay takbiiraadkii oo salaadda, oo ragcada ugu horraysa 7 goor la takbiirsanayey, tan labaadna 5 goor la takbiirsanayay. Hadalkaasuu la xidhiiraa hadalkan, lianna haada hadalkani inamaa huwa fii takbiiri salaati kamaa mara, takbiir salaaduu ka hadlay, laa fii takbiiri alkhudbati, khudbada takbiirteeda lagalama jeedo, khudbada takbiirteeda in lagalama jeedo, ilaa an yujaaba in looga jawaabo sheekh maani calaa bucdin, iyadoo baciid ay tahay hadalkaas, iyadoo baciid tahay in looga jawaabo maani bianna almuraada bilxasani huna aljawaas, lakaana xasananta inuu ula jeedo iska bannaan tahay inuu ula jeedo, kamaa sabaqa can irimli waalmaqsuudu nafyu darari bilfasli, oo qasadka sheekhu uu ka leeyana ay noqonee fasalkaas khudbada takbiiraadkoodii la dhex gelinayo dhib ma laha inuu ula jeedo maana, waana baciid saas inuu ula jeedo sheekh. Macnihii horaa ka fiican oo inuu ula jeedo takbiiraadkii salaadda, takbiiraadkii salaadda inuu ula jeedo. Wa takbiiru, takbiirku calaa qismayni, takbiirkan laga hadlayo waa kee? Altakbiir alkhaarij can asalaati waalkhudbati, sida sheekhu hoos uu kaaga tilmaamayo. Waa salaaddiina way noo dhammaatay, khudbadiina way noo dhammaatay, waxaa laga hadlaya maanta waa mas'alo cusub.
Takbiirta la akhrisanayo, la takbiirsanayo, Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila, takbiirta la qaadayo masaladaasuu bilaabay sheekhu, masaladaasuu ka hadlay. Watakbiiru takbiirka alkhaariju can asalaati waalkhudbati, takbiirta salaadda iyo khudbada ka baxsan, calaa qismayni, laba qaybood wey. Takbiiraadka oo la akhrisanayo ciidaha la akhrisanayo labaa loo qaybiyo. Mursalin ey mutlaqin, takbiir layska idlaaqay oo wakhti iyo salaad iyo midna aan ku xirnayn, oo salaad ciribteeda aan ku xirnayn, salaad ciribteeda mid aan ku xirnayn oo layska daldalayo sidii wardi laysaga akhrinayo. Wa huwa takbiirkaasi maa ayoladii kii wey laa yakuunu huwa maagu aan ahaanaynin caqiba salaatin, salaad ciribteeda midda aan loo shardinayn. Waa midda adigoo suuqaaga maraya, xafiiskaaga adigoo jooga, waddada adigoo maraya, gurigaaga adigoo jooga aad iska qaadaysid Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Middaas suuqyada iyo xafiiska iyo dukaanka iyo waddada adigoo maraya aad iska daldalaysid xilliga ciidda, mutlaqaa la yidhaha ama mursal, takbiir mursal. Mursal sababta loogu magacaabana waxaa weeye liannahu laa yataqayadu caqiba salaad, salaad ciribteeda shardi ma aha, salaad ciribteeda in la akhriyo shardi ma aha. Marka mursalaa la yidhaha kaasoo kale. Wa muqayadin, qaybta labaad takbiir la yidhaaho muqayad, mid lagu xiray caqiba salawaat. Kanna waa takbiir ay shardi tahay markii salaadda laga baxo in la akhristo, salaad kasta markii laga baxo in la akhristo ay shardi tahay. Takbiirku marka labadaas u qaybsamay. Wa huwa takbiirka muqayadka ah maa ayoladii kii wey yakuunu huwa maagu ahaanayo caqibahaa caqiba salaati, salaadaha ciribtooda takbiirta la akhrisanayo la qaadayo, kaasa waxaa la yidhaha takbiir muqayad. Wa bada'a almusanifu, sheekhu wuxuu bilaabay bilqismi alawali, qaybta ugu horraysa ayuu sheekhu bilaabay. Qaybta ugu horraysa maxay tahay? Mursalkii. Mursalkiiuu sheekhu bilaabo. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi: wayukabiru wuu takbiirsadaa nadban min nadbin, sunno ahaan, kullun shakhsi kasta ayaa takbiirsanaya oo min dakarin raggii ah, wa unhaa haweenaydii ah, wa xaadirin qof magaaladiisii xaadir ku ah, wa musaafirin qofkii musaafirka ahaa, filmanaasili deegaannada dhexdooduu ku takbiirsadaa, waduruqi waddooyinkuu ku takbiirsadaa, walmasaajidi masaajiduu ku takbiirsadaa, walaswaaqi suuqyaduu ku takbiirsadaa. Marka takbiirka noocaas maxaa la yidhaha? Mursal. Lan waxaa weye xafiis mar ama jidkii mar ama gurigaaga ama masjid, meel walba isaga qaaday, Allahu akbar kabiira iska leedahay, mursalaa la yidhaha kaas. Goormuu bilaawmi takbiirka noocaasi? Marka takbiirkaas mursalka meel walba lagu akhrisanayo goormuu bilaawmi? Min ghuruubi shamsi. Wayabtadi'u wuu bilowdaa takbiirka mursalka ah min ghuruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeduu ka bilowdaa, min leylati alciidi, fii leylati alciid, habeenka ciidda ay qoraxdu dhacdo, ay ciidi alfitri, habeenka ciidulfitrigu uu soo gelayo qoraxdu markay dhacdo, markaasaa sunnaa in lagu dhufto oo la bilaabo meel walba, masaajidda, suuqyada, waddada adigoo maraya, gurigaaga adigoo jooga, qoraxdu ma dhacdayba. Caawoo kale qoraxdu haddii ay dhacdo oo habeenkii ciiddu soo gelaysayba ay tahay, habeenkii ciiddu ay soo gelaysay, qof walba meeshuu joogo uga dhufanahay. Shardi maaha inaad masaajid joogtid, qof walba meeshuu joogo uu sunnadaas uga dhufanayo, ama dariiqii mar ama masaajid ku jir ama gurigaaga joog ama xafiiskaaga joog. Wayabtadi wuu bilowdaa takbiirka mursalka min ghuruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga bilaabo, min leylati alciid, fii leylati alciid, habeenka leylatulciid dhexdiisa ay dhacdo qoraxdu, ay ciidilfidri ayaa lagala jeedaa. Ciidulfidriga marka qoraxdu dhacdo habeenka ciidulfidri ay soo gelayso, markaasaa la bilaabay. Wayastamiru wuu daa'im noqdaa haadaa kani kaasoo atakbiiru takbiirka ilaa an yadkhula alimaamu fi salaati, ilaa imaamku salaadda uu ka gelayo, lilciidi ciiddiina la dukanayo, salaaddii ciidda ilaa laga xidhanayo Allaahu akbar intuu imaamku ka leeyahay, ilaa intaasoo iska socona. Qoraxdu markay dhacdaa la bilaabi ilaa berri salaadda laga xidhanayo subxi. Subxi salaadda ciidda mar haddii la xirto, laakiin Allaahu akbar haddii la yidhahdo, intahaa atakbiiru almursal, takbiir mursal waa dhammaaday, sunnadiisa halkaasi ku egto. Takbiirka mursalka halkaasuu ku egyahay. Walaa yusanu takbiiru, takbiirtan in la qaado lama sunneeyo, leylata ciidi alfidri, Habeenka leylatulciidulfidriga ah takbiirtan in la qaado lama sunneeyo caqiba salawaati, salaadaha ciribtooda in la qaado lama sunneeyo. Maxaa la dooni? Waaba mursal mid kale, salaad ciribtii shardi ma ah, waaba mursal. Guriga iyo masaajidka iyo meel walba toos laysaga qaadi mooye, sidii middii ciidul adxaha ahay lala fiirsan maayo, salaadda ciribteeda lala fiirsan maayo. Oo inta kale inta la aamuso in la yidhaho salaadda ciribteeda aan la fiirsanno sidii noocii muqayadka ahaa oo kale ma aha, noocii muqayadka ahaa oo kale ma aha. Salaad ciribteeda waxa weye looma sunneeyo. Walaa yusanu takbiiru, takbiirka lama sunneeyo leylata ciidi alfidri, habeenka leylatulciidi alfidri lama sunneeyo, caqiba salawaati, salaadaha ciribtoodii looma sunneeyo. Walaakina anawowiya, laakiin Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala fi ladkaari, kitaabkiisa adkaarka ah, ikhtaara wuxuu ku doortay annahu takbiirkan oo caqiba asalawaat, salaadaha ciribtooda la qaadayo, sunnatun, inuu sunno yahay, saasuu adkaarka sheekhu uu ku sheegay, laakiin daciifunuu hoos kaa leeyahay. Sheekh Ibraahim Albaajuuri hadalka Imaamu Nawawi uu doortay adkaarka uu ku doortay wuxuu yidhi daciifun, waa daciif, oo madhabka dhexdiisa daciifu ku yahay. Madhabka waxaa weeye madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu leeyahay takbiirta nooca mursalkaa salaadaha ciribtooda lala fiirsan maayo, meel walbaa laysaga qaadi, meel walbaa laysaga qaadi. Daciifu in xumila, haddii lagu xambaaro sheekha hadalkiisa calaa ana almuraada annahu sunnatu min xaysu kownuhu muqayadan bisalawaat, haddii sheekh hadalkiisaa loola jeedo inuu salaadaha uu ku xiran yahay ciribtooda, saas haddii loola jeedo daciifu noqon wey. Fain xumila, laakiin sheekha hadalkiisa haddii lagu xambaaro calaa annahu sunnatun, waa iska sunna min xaysu kownuhu mursalan fii leylati alciid, falaa yakuunu daciifan, ma noqonayo. Haddii laakiin sheekhu ula jeedo salaad ciribteed iyo meel walbaa lagu qaadi karaa haddii ula jeedo, daciif maaha sheekh hadalkiisa markaas. Hadduu sheekhu ula jeedo salaadda ciribteedana waa la qaadi karaa, guryaha lagu qaadi karaa, dariiqaa lagu qaadi karaa, meel walbaad isaga qaadi, hadduu Imaam Nawawi ula jeedo daciif noqon mayso hadalku. Goormuu daciif noqon? Wuxuu daciif noqon haddii ula jeedo sheekhu salaadaha bisa lala fiirsanaa ciribtooda, noocii muqayadka ahaa ma ahan, waa noocii mursalka ahaa. Walaakina anawowiya, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, fi ladkaari, jaar majruurka fi ladkaari waxaan ku tacalujinaynaa ikhtaara. Walaakina anawowiya, Imaamu Nawawi, ikhtaara fi ladkaari, saasay ka dhiganta cibaaradu. Walaakina anawowiya, Imaamu Nawawi, ikhtaara fi ladkaari, kitaabkiisa adkaarka wuxuu ku doortay annahu takbiirka habeenka leylat ciid alfidri sunnatun caqiba salawaat, salaadaha ciribtooda inuu sunno yahay. Kitaabka adkaarku waa kutubta sheekha turaadka iyo dhaxal cilmiyeedka uu dadka uga tegey kutubta ugu qaalisanuu ku jiraa, uguna cilmiga badan ayuu ku jiraa. Qof doonaya inuu adkaar akhristo ama werdi uu akhristana kama maarmayo kitaabka adkaarka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, leanna wuxuu soo khulaaseeyey oo uu soo aruuriyey adkaartii iyo owraaddii nabigeenna sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Ama ha noqoto adkaar mutlaqa oo si guud loogu wardinayo, ama ha noqoto adkaar khaas ahoo nabigu meelo munaasabo gooniya uu akhrisan jiray, munaasabo gooniya, tusaale ahaan adkaaru sabaax walmasaa oo kale, adkaaru nowm, qofku markuu hurdayo adkaarta uu akhrisanayo, iyo adkaaru listiiqaad min annowm, qofku markuu hurdada ka soo kaco wixii marka uu akhrisan lahaa oo nabigeenu uu akhrin jiray sala allahu wasalam wbaaraka calayh, adkaar dukhuuli ilbeyt, guriga qofku markuu gelayo adkaartu akhrisanayo, alkhuruuj min albeyt, markuu guriga uu ka soo baxayo qofku wuxuu akhrisanayo, masaajidka intuu soo aadayo adkaarta loogu talagalay oo nabigu akhrisan jiray sala allahu calayh wasalam. Yacni ha noqoto adkaar mursal ha noqoto ama mid muqayad ha noqoto oo meel gooni ah uu nabigu sala allahu alay wasalam ku akhrisan jiray. Waa kitaab yacni adkaarba uu ku magacaabay sheekh, kitaab alawraad waaladkaar. Walidaalika culimmadu waxay dhihi jireen bici daara washtari aladkaar. Yacni haddaad qiimo kale ku weyso kitaabka adkaar Imaamu Nawawi, gurigaaga iska iibiyay dhihi jireen, kitaabka adkaarkana soo iibso. Wax kalood ku iibsato haddaad weyso kitaabka adkaarka, lacag kalood ku iibsato waad weysay, ilaa gurigaaga inaad iska iibiso mooye. Xaquu u leeyahay wa fowqa dalik, iyo intaas in ka badanuu xaq u leeyahay. Bici daar washtari aladkaar, daartana iska iibi, adkaarna soo iibso. Wax kale haddaad weyse yidhahdeen culimmadu, wax kaloo lacaga ood ku iibsato kitaabka haddaad weyso, waa maqaamka kitaabkaasi leeyahay, maqaamka adkaaru Nawawi raximah allahu tacala uu iska leeyahay. Waa khulaasatu Wirdi Rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, wirdigii iyo adkaartii nabiga sala allahu alay wasalam ayuu soo khulaaseeyey sheekhu raximah allahu tacaala. Mar kitaab aan laga maarmi karin Adkaaru Nawawi. Uma sharaca, wuxuu gudagalay sheekhu haddana fi takbiiri almuqayadi, takbiirkiiyuu bilaabay haddana, takbiirkaasoo almuqayadi ee lagu qeyday caqiba salawaat, tarbiirtii haddana salaadaha ciribteeda bis la akhrisanayo, taasuu haddana bilaabay. Faqaala, wuxuu yidhi sheekhu: wayukabiru, wuu takbiirsadaa, fii ciidi aladxaa, ciidda la yidhaaho ciid aladxaa, khalfa salawaati, salaadaha ciribtooda ayuu takbiirsadaa, salaadahaasoo almafruudaati ee la waajib yeelay, ee min mu'addaatin, salaaddii la gudanayey, iyo wafaa'itatin, salaaddii kaa tagtay ood soo qadaynaysay. Wakadaa, sidaasoo kale, tusanu, waa la sunneeyaa takbiirtan, khalfa raatibatin, khalfa sunnatin raatiba, sunnadii raatibada ahaydoo dukanaysay gadaasheedana waa la sunneeyaa. Wa naflin wa khalfa naflin mutlaqin, sunno la idlaaqoo sunno oo wardi ah, salaad aad iska dukanayso, iska wadaysa sabab la'aan, iyadana markaad ka baxdo waa la sunneeyaa takbiirtan, takbiir mutlaq. Wa salaati janaaza wa khalfa salaati janaaza, salaatu janaaze markii aad dukato kabacdina waa la sunneeya. Iyadu salaadaas unbay fiirsanay takbiirtani, salaad unbaa shardi u ah in lala fiirsado. Ha noqoto salaad waajiba, mid qadaa ha noqoto, mid nadar aad ku nadartay, salaaddii janaasada ha noqoto, sunnooyinka rawaatibta ha noqoto, salaad unbaa un shardi ah. Takbiir waxaa la yidhaha takbiir almuqayada la yidhaha, noocaa labaad. Wayukabiru, shaksigu wuu takbiirsadaa, fii ciidi aladxaa, ciidda la yidhaha ciiduladxaa, khalfa salawaati, salaadaha ciribtoodu takbiirsadaa, salaadahaasoo almafruudaati ee la waajib yeelay, oo min mu'addaatin, salaaddii la gudanayey. Salaadda la gudanayay muxuu la jeedaa? Salaadaha shantaa uu la jeedaa oo faradka ah. Iyo wafaa'itatin, salaaddii kaa tagtay. Salaad kaa tagtay markaa ka salaamo noqsatid, takbiirtanaad qaadi xilliga ciiduladxaa. Wakadaa, sidaasoo kale, yusanu, takbiirkan waa la sunneeyaa, khalfa raatibatin, khalfa sunnatin raatiba, sunno raatibaha dukatay, raatibadii duhurka, midii qabliyadii ama bacdiyadii ama raatibadii casirkaa dukatay waa akhrisane. Wa khalfa naflin mutlaqin, sunno layska idlaaqay gadaasheedana waa la sunneeya, waa sunno aad iska dukanaysid. Wa khalfa salaati janaasana waa la sunneeya. Salaaddii janaasadaad dukatay waa laga baxay, takbiirtanaad qaadi. Goormay bilaaban marka takbiirkan takbiir mursal la yidhaha? Goormaa la bilaabi? Min subxi yowmi carafa. Wayabtadi'u, wuu bilowdaa takbiirkani oo takbiirka la yidhaaho mursal, min subxi yowmi carafa, yowmu carafa subaxeeduu bilowdaa. Wayantahi, wuuna dhammaadaa, ila alcasri, casirka ayuu ku dhammaadaa, casirkaasoo min aakhiri ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiq, maalmaha la yidhaaho ayaamu tashriiq aakhirkiisa ka ahaaday. Waxaa la soo bilaabi salaada subaxa haddayba dhalato yowmu carafa, sagaalaadka carafa subaxu hadduuba dhasho oo waaguba uu baryo oo fajarkiiba la gaaro saadiq ahaa, markaasaa lagu dhufanaa oo la bilaabay allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wasubxaana allahi bukratan waasiila la leeyahay. Wayantahi, wuxuuna dhammaadaa, ila alcasri, casirka ayuu ku dhammaadaa, casirkaasoo min aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha la yidhaaho ayaamu tashriiqa aakhirkooda ka ahaaday. Ayaamu tashriiq waxaa lagala jeedaa saddexda maalmood oo ciidda ka dambaysa, ciidda la yidhaaho ciiduladxaa, saddexda maalmood oo ka dambaysa, 11aad, 12aad, 13aad casirkeeda markii la dukado waa dhammaaday. Maqhribkii ma jiro, maqhribkii ma jiro, casirkii ku dhammaaday. Qaabkee wey marka qaabkii nabigeennu u takbiirsan jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Labadii takbiiroodba siiqadooda iyo qaababka loo akhrinayo takbiirkii muqayadka ahaa iyo kii mursalka ahaaba. Wa siiqatu takbiiri, takbiirka qaabkiisa, qaabka loo takbiirsanayo xilliga ciidaha: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana allahi bukratan waasiila, laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, waacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Saas loo akhrinayo waa siiqadii nabigeenu uu akhrisan jiray sala allahu calayh wasalam. Allaahu akbar, ilaahaa weyn, allaahu akbar, ilaahaa weyn, allaahu akbar, ilaahaa weyn, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila allaahu, ilaahay maahan, Wallaahu akbar, ilaaha weyn. Allaahu akbar, ilaaha weyn. Walilaahi alxamd, ilaaha mahad u sugnaatay. Allaahu akbar, ilaaha weyn, kabiiran xaaluu yahay Ilaahay mid weyn. Walxamdu mahadina lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, xamdan mahad celin, mahad celintaasoo kaiiran fara badan, mahad badan Ilaahay aan u celinayn. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay nasahnaantiisii oo xumaan iyo nusqaan oo dhan Ilaahay uu ka fog yahay, bukratan wa asiila, aroor kasta iyo galab walbaba. Waalmuraadu tacmiimu alasminati, muraadka laga leeyahana zaman walbuu Ilaahay ka fog yahay xumaanaa lagala jeeda ee aroorta iyo galabta maa. La taqyiidu bihaadayni alwaqtayni faqad, labadan waqti kaliya lagalama jeedo. Yacni waa khusuusun uriida bihi alcumuum, waa hadal khaasa laakiin caamaa lagala jeedaa. Mar walbuu Ilaahay nasahan yahay, mar walbuu Ilaahay nasahan yahay. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila Allaahu, Ilaahay maahane, waxdahu munfaridan, keligiis xaal u. Sadaqa, Ilaahay wuxuu ka run sheegay, wacdahu fii wacdihi, ballanqaadkiisii, binnasri cala alacdaa, inuu nabigeenna sala allahu calayh wasalam cadowga uga hiilinayo oo guul Ilaahay uu siinayo nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Ilaahay ballankaas waa ka run sheegay. Wa nasara cabdah, addoonkiisii Nebiyullaahi Moxamed ahayna sala allahu calayh wasalam Ilaahay waa u hiiliyey, calaa acdaa'ihi, cadowgiisii ayaa Ilaahay uga hiiliyey. Wa acaza, Ilaahay wuxuu ciseeyey oo Ilaahay uu sharfay, jundahu, ciidankiisii oo markaa fii sabiilillaahi ku duulayana, mujaahidiintiina Ilaahay waa ciseeyey. Ilaa dhulalkan hadda ilaa yowmina haada lagu cibaadaysanayo dhiiggoodii ku furan saxaabatu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, dhiiggoodii ayay ku furan dhulalka caalamka lagu cibaadaysanayo. Iyaga gadaashoodba wax yar uunbaa caalamka la furay. Dowladdii Cabaasiyiinta markay jirtay iyo dowlal Umawiya ayaa caalamulislaami xoogaa sii sikiyeen mooye, oo bilaadulhindi iyo sii qabtay mooye, inta badan waa dhulalkii saxaabadu ay qabteen oo gaalada ay ka xoreeyeen. Labadaa dowladood oo dowlal Umawiya iyo Cabaasiyiinta ayaa dhowr waddan ku daray intii saxaabadu ay qabteen, laakiin inta badan akharu albilaad fataxaha asaxaaba, bilaadulcaalam inta badan saxaabadaa furay oo gacmahooda Ilaahay uu ku furay. Marka Ilaahay cizi ku siiyey taas oo gargaar ku siiyey. Waa caza, Ilaahay wuxuu ciseeyey, jundahu, Ilaahay ciidankiisii fii sabiili illahi ku dagaalamayay Ilaahay ciziyuu siiyey, waa sharfay Ilaahay. Wahazama, Ilaahay wuxuu jebiyey, alaxsaaba, kooxihii issoo bahaystay oo nabiga isku bahaystay sala allahu calayh wasalam, aladiina taxasabuu cala annabiyi, kuwii nabiga isku soo bahaystay sala allahu calayh wasalam, wahum Qurayshun wakadfaanu wa Quraydatu waannadiir, intaasoo qabaa'il ah ayaa nabigeena hal mar isugu tegey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa kaanuu waxay ahayn qadra 12,000, 12,000 oo ciidan ayaa magaalada Madiina hal mar lasoo duldhigay nabigeena sala allahu calayh wasalam. Nabigana magaaladii ku jira, magaaladii o dhanaa laysku hareereeyey isagoo magaaladii ku dhex jira nabiga sala allahu alay wasalam, 12,000 oo ciidana. Fa arsala allahu calayhim alriixa waalmalaa'ika fahazamahum. Ilaahay dabaylo iyo malaa'ig oo Ilaahay ku soo diray ciidamadii gaalada ahayd oo huwantii nabiga sala allahu calayh wasalam isku soo bahaysatay Ilaahay waa jebiyey. Qaala allahu tacaala: fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawhaa. Dabayl iyo waxaan ku soo dirnay iyo wajunuudan, ciidamo, lam tarawhaa, adnaan arki karin idinku. Dabaylo iyo ciidamo adnaan u jeedin ayaan ku kicinay huwantii gaalada. Marka sidaasaa lagala jeedaa wahazama alaxsaaba. Ilaahay axsaabtii nabiga isku bahaysatay wuu jebiyey, waxdahu munfaridan, keligiis xaal. Allah subxana wa.